Yaqaano wax tahay waxa la yidhaahdo dulqaadka iyo toleransiga, inaad u dulqaadataan. Af Carabi maxaa lagu yidhahdaa? Af Soomaali tolerance
Waa xilmi, dulqaad wey iyo sabar.
tolerance dulqaad. Ha, inaad wax walba dulqaad u leedihiin, sabar, aad dulqaad aad u leedihiin oo dadkaad isku wadaysaan oo aad hanuuninaysaan, dadkuna idin dhegaysto oo marnaba qof idin baqdin gelin kara ama qof, maxaan ku idhaahdaa, caqiidadiina, maxaa la yidhaahdaa, su'aal saari kara inuusan jirin. Marka calaa ayi xaal, markii xaaladdii aan aragnay, waxaan isku qancinay annaga iyo raggii odayaasha ahaa in isbartiimada la baajiyo berri. Soo ma garan?
Sax, Allahu akbar.
Isbartiimada in la baajiyo. Isaga naftigiisa, wallahi, markii si loo fiiriyo cadaaladda waa fiicanta in la sameeyee. Halkaas Nairobi la yidhaahdo uu iska soo xilqaamay oo lacag $350,000 soo qaaday oo meeshii fatahaadda biyaha uu tegey oo dhaqaalihii uu geeyey oo, maxaa la yidhaahdaa, haddana markii hawshaan ay timid buuqaanu galay. Runtii waxaan waa dowlad, dowladna inay ammaanka ilaaliso waa ku khasban tahay oo jaceyl naceyb ma aha. Inay ilaaliso deganaanshaha iyo xasiloonida dowladdu mar walba ku khasban tahay. Marka ma rabo halkaasi u dhac intuu yimaado hal qof uu dhaawacmo oo dadka waalahay ah hal qof dhaawac uu ka soo gaaro ama dhib ka soo gaaro, intay taas dhici lahayd waa kaa aqbal, ma garan?
Marxaba, marxaba.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Allahuma salli ala
Marka alxamdulilah, ninkii waa marti fiiriya, inkastoo dee muwaadin Soomaaliyeed dalkaan uusan marti ka ahayn, deegaanadan marti lagu ahayn, laakiin ninkii waa safar. Dhaqanka Soomaaliga ahna waa ogtihiin, qofku hadduu safar kaaga yimaado oo uu soo martiyo, hadda dhaqanka Soomaaliga waa taqaanaa, idinma sheegaayo, in loo loogo oo la soo dhoweeyo ilaa uu kaa tegaayo oo safarkiisii horay ugu sii soconayo. Sooma fahmin? Macnaha qofku wuxuu rabaa ahaado, xitaa hadduu xitaa cadowgaa yahay, hadduu mar ku soo muto oo safar kugu yimaado, dhaqanka Soomaaliga waxaa weeye in wax loo qalo oo la yidhahdo hore u soco, jidka halkaas ku yaallaa, sii soco, ma garan? Marka runtii aniga culumo waxaan ka filaayey sidaas inaad in la yeelo, dulqaadna mar walba aad muujisaan oo jiilka lagu yaqaanay ah, soo ma garan?
Allah.
Hal arrin ninkan odagaa waa ka faa'iidaysan lahayn. Wixii dee hore u yiri waa dee waa baryahan o dhan waan maqlaayay, laakiin in shabaabka lala dagaalo, isku meel looga soo jeesto, in dowladda gacan la siiyo, sooma fahmin? Marka intaasaan annaga waxaan arkaynay inay runtii shacabkana u wanaagsan, dowladdana u wanaagsan, shabaabkana u xun.
Sax wa.
Cadowgeennuna waa iyaga.
Sax wa.
Inta dhexdeena aan isu jeedno, inta dhexdeenna aan isu muuqanno, shabaabku waa sii joogayaan, dhibkan waa nagu sii haynayaan. Waana hadda farxadda maanta ka muuqata shabaab caadi ma aha. Marka cid walba in loo kaashado shabaab oo aan meel uga soo jeesanno oo aan maaragtay caqiidadooda iyo see u dhaqmaan iyo, maxaan ku rahdaa, iyo dhibka ummadda ku hayaan laga qabto. Ii fahamsan? Marka waa hawshu meeshaasi maraysaa. Idinkuna dee waa idinkaga mahad celiyey, iisoo sheegay inaad muujiseen, maxaan ku rahdaa, taxadar fiican.
Halo. Ah.
Haa sayidku waa ku maqlayaan.
Samaacadda, samaacadda.
Ammaan ilaaliso oo qoladii khawaarijta ahaa aysan kusoo dhex dhuuman. Marka wax kastaa dhici kara, marka balaayo kastaa kusoo dhex dhuumanaysa, sooma fahmin?
Sax.
Marka alxamdulilah, waa idinkaga mahad celiyey dulqaadkiina. Insha Allahna waa isu imaanaynaa oo maxaan ku rahdaa, Sheekh Cabdiqaadir wasiirka balan noo qabanayo oo hadduu Ilaah yidhaahdo waa isku soo noqonaynaa, si fiican oo wada hadlayna.